Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah in sharfo. Waa mahadsantahay Aadan. Insha Allah arrimahaas waa ka hadli doonaa, annaga doorasho nama quseeda hadda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan kaamirada ini safiixin kaga dhigo. Oh, yes, thank you. Marka meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa la guulaystay. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay thank you Liban, thank you dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Waa la guulaystay xalay magaalada Muqdisho. Ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Xalay waxay ahayd habeen weyn, habeen qiimo leh, habeen dhalinyarada nabadii nolol ay raaxaysteen, habeen Farxiyo Daahir waa kuu jeedaa, walaashay macaanto, xildhibaanadeena, Ilaahay ha kuu sahlo. I love you so much. Saa ii jeceshaasi ka daran ayaan kuu jecelahay. Xildhibaanadeeda sharafta leh, walaashay garabkayga midig, Allaha ku sharafo. Soo dhawaada. Xalay ma laga sheekeyn karo xafladeyni. Xaflad waxeeda aada u weyn, abwaan aada iyo aada qiimo u leh, Abwaan Baafo, abwaan heese cusub Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qaaday ayaa xalay hays qarsoodiya. Waxaa yeelay dhalinyarada nabadii nolol markay guddoomiyaha dhalinyarada ii dooranayeen ma ogeyn, iyakaa soo tashtay, iyakaa ay caleemo saartay. Xalayna waxay ahayd in hays la yidhahdo yaa loo sheegin oo hal mar haloo kaca layiri oo heestaas iigu talagalay anigana. Marka Farxiya, thank you abay macaan, thank you. Insha Allah live-ka markaan ka baxo waa ku soo wacay. Habeen dhowd waa kusoo wacay, maanta waa kusoo wacay, taleefkaaga waa dansanaa. Insha Allah live-ka markaan ka baxo ayaan kusoo wacayaa. Thank you. Marka xalay waxay ahayd heystii ilaa maanta waa daawanaya hadday ii shidnayd. Aloka. Dibatee. Dibatee. Waa baarti yar, waa baarti yar. Iga lahaada, mayna dhamaystiri karo heesta. Qaybtii kale waxay ku jirtaa editing. Hadduu Ilahay rabo lasoo edit garaynaa beriya, iyadoo dhamaystiran arki doontiin. Waa yahay, weli faanooli far kama qodnaa, weli faanooli far kama qodnaa. Heystii madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qaaday heestaas. Waa new, waa bacdin. Ma dhamaystirna iyadana, iyadana ma dhamaystirna, raallahada, iyadana ma dhamaystirna, ma dhamaystirna iyadana, laakiin waa iyadoo dhamaystirna inii keenaa. Wax laga sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo maaha. Wallahi inaan beenii sheegin, wax laga sheekeyn karo waa mahadsanta. Wax laga sheekeyn karo maahan. Xalay heeso wada cusub oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qaaday, kumanaan shacaba oo xafladda ka soo qayb galay, intii aan ugu talagalnay in ka badan, oo xafladdii socota live-kii gudahooda intay lamarkayga soo waceen isla live-ka i daawanayaan ay deg deg ku yimaadeen. Marka waxay ahayd xalay habeen weyn. Taasi waxay ku tusaa In madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu laftigiisii daawado ka ahaa xafladdaasi uu nooga hambaliyey. Aadaan uga mahad celinayaa madaxweynaha garashada leh ee og dhalinyarada Soomaaliyeed. Codsigeenina already waa gaaray in dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay dowladda galaan markuu kursiga yimi. Awalna waxay ahayd in laga carara ciidanka iyo dowladnimada. Oo wallaahi waxaa Hana Saalax waa kuu jeeda, Hana xildhibaanadaydii waa wareeyey, saddexdeydii gabdhood ay daawanayaan, maasha Allah, Allah in sharf. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa kursigaas inaa heli doontiin. Hana walaashay macaanto, soo dhowow, waa kuu jeedaa, gabdhahan dadka ugu jecelaha kamid tahay, Allah in sharf. Marka maxaa la yidhaahdaa, aan rabay inaan idin dhaho, waxay ahayd habeen qiimo weyn, habeen Ilaahay si nabada noogu soo dhameeyey, laakiin dad badan ay isku dayayeen inay ama xafladdaasi kansalaan ama dadka ay cabsi geliyaan, oo qaar kamid ay dhahayeen yaa la imaanoo yaa la tegin. Thank you, Hana. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, ugaasi waa kuu jeeda adigana, thank you. Waxay ahayd habeen aan laga sheekeyn karin, habeen shacabka ware Janaal Siciid Idaaja in adeerkay mucaarad la iska ahaanay, adiga xuska waa kuu jeeda, adiga mucaarad la iska ahaanay, anigana waa dabaaldegana. Kayse waa kuu jeeda adigana, dhammaantiin waa inii wada jeedaa, caawa looma kala harin. Marka waxay ahayd habeen shacabka Soomaaliyeed ay qiimo weyn u lahayd, habeen aan laga sheekeyn karin. Waxay ahayd habeen shacabka gobolka Banaadir bay u ahayd habeen farxad leh. Habeen waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga mahad celinayay waxqabadkii uu dalkan qabtay. Maxaa yeelay waa soo noqonaya, cid hor istaagi karta male, cid hor istaagi karta male. Maxaa yeelay rabitaankeenna ayay ku shaqaynayaan xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan walba markuu Ismaaciil arko wuxuu leey wiilkaas muwaadinkaa ee dhalinyarada ee dowlad la-aanta ku dhashay, maanta waxaan rabnaa inaan dowlad sharaf leh iyo hamigiisa aan u hirgelin insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay waxaan madaxweyne Farmaajo ku doortay waxaa ka mid a saddexda wallahi aan kugu dhaartay, afarta dambe ee sano ee soo socota anaa codaynaya, safkaan gelina. Ilaahay baa hadduuna gaarsiiyo waayo, tii Ilaahay kuma darin. Hadduu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna siiyo waan doorananaa, waan doorananaa. Maxaa yeelay waa dooran yahay, isagaan ugu sii ridanaa 10 sano, 15 sano dalkan hadduu sii maamulo madaxweyne Farmaajo oo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu ku siiyo, saddexda wallahi dadka Soomaaliya farahooda dhuuqayaan, farahooda ayay dhuuqayaan. Maxaa yeelay xafladdaasi oo aan qabanay waxay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ah, kuwa South Africa jooga oo wallaahi, gabdho Kenya jooga oo wallaahi, bararkayga dhegeyso, gabdho jooga Imaaraadkii, Qatar, Sacuudi Carabiya, wallahi nanibeesha ayaa qayb ka ahaa xafladdaasina taageeraya oo garab nagu siinayay. Alxamdulilah, si nabada ayay noogu dhammaatay. Maxaa yeelay markii jaaliyaddu ay u kacdo dalkooda aydi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $1, $1 wallaahi madaxtooyada Soomaaliya isa naga soo geli oo wallaahi oo ama madaxweyne Farmaajona siiya ama wasiirna siiya ama xildhibaanadna siiya, uma raadsan. Maxaa yeelay markaad rabto inaad wax qabato mar walba jeebkaaga laga bilaabo. Jeebkaaga markaa wax ka bilowdo daacadnimay kaa tahay. Laakiin haddaad tiraa war lacagii dhiib, waxaan ku qabanaa xaflada oo dowladda lagu taageeraya qabanaya, haddaad tiraa oo lacaga adiga aad shaqo ku lahayn aad ku qabato, kaamaha dhabkaa maaha. Laakiin markaad tiraahdo waqtigeyga iyo dhiiggeyga iyo nolosheyda iyo wixii ka dhibnaada aniga jeebkaygan ku daraya, markaad tiraahdo waxay kaa go-an tahay in dalkaaga iyo dadkaaga ay kuu nabad galaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallaahi inaysan sugi karin shacabka Soomaaliyeed doorashada, inaysan sugi karin. History waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu kursiga mar kale ku guulaysto. Waa markii ugu horreysay ee codka aqlabiyadda lagu tartamay abid markaan xorriyadda qaadanay ilaa abtuna, in wareegga koowaad loo gudbo, wareegga koowaad in loo gudbo, wareegga labaad loo gudbo, in wareegga saddexaad laysla gaaro ayuu dalkeena ahaan jiray. Oo wallaahi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii u horreeyey ee codka aqlabiyadda saddex meelood la yimaada codadka xildhibaanada ee la tiriyey. Markay si fiican dadka Muqdisho faraha u cunaya, faraha way sugi la'yihiin. Maxaa yeelay lacag muusan na siin, nama soo wicin, na taageera ma dhihin. Annakaa garanay oo nolosheennii iyo shaqooyinkeenni uga soo tagnay. Hooyooyinkii xalay joogay xafladda Waxaan rabaa inaad videogaas gaarsiidin oo uga mahad celisiin oo wallaahi hooyooyin uur leh, hooyooyin hadda dhow dhalay wiig oo ka soo tegay ilmahooda ayaa xalay xafladda jooga. Ma isweydiisay oo madaxweyne Farmaajo ku qabiilahayn? Weligeed madaxweyne Farmaajo arag, xataa aan u dhoweyn madaxtooye ee ka yimid suuq xoolaha iyo tawfiiqii ka yimid. Maxaa keenay? Maxaa keenay inay yimaadaan oo ay bajaaj soo raacdo iyadoo xaamilo ah? Barkay si fiican u dhegeyso, iyadoo hadda dhow dhashay, 5 beri dhiban, inay tirahdo wallahina baaqanayn iyo bilaahi tallaahi. In qaar ka mid a carruurtooda intay guriga ka soo kaxeeyeen ay keeneen goobtii hoteelka, ay qaar ka mid ay ku waardiinayaan, halkaas ku haysteen. Jaceyl madaxweyne Maxamed Cabdullaahi loo qabo waaye. Maxaa yeelay qofka markuu wax kuu qabto waa la taageeraa, waa la garab istaagaa. Dalkeenaan wuxuu u dhismi waayey waxaan taageeranay dad aan ehel u ahayn dowladnimo iyo qabiil ayaan taageeranay 30 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Etoobiyaan ma nagu dhex jiraan, Kenyaati ma nagu dhex jirto, Carab ma nagu dhex jirto. Annakii Soomaalida qaar ka mida ayaa dowladnimada noo diiday. Markay noo diideenna la weydiiyo, la yidhi: "War dadkan maxaad u haysatiin? Masaakiinta ka dhex bax, dadkan dowladnimo yidhaaheen." Markaasay yidhahdeen: "Waxaan cunaa rabnaa annagu, waxaan rabnaa waxaan cunno, dalkan inaan gadanaa rabnaa, ilmaheena Yurub ay noo joogaan." Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shambalowshe iyo Shariif Sakiin ayaa ka mida dadka ilmahooda dabadda uga soo tego Ingiriiska qaar ka mid ay joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur carruurtiisa, xaaskiisa, markay si fiican u ay nololtii ugu fiicnaad ku noolaanay, iskuol freena ay dhigtaan, guri freena ay degan yihiin. Markaasuu rabaa inuu dalkan iyo dadkii gato, dalkan iyo dadkii ayuu rabaa inuu gato. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa gaarsiiya videoga, gaarsiiya. Dalkan aniga waxaa i qiiro geliyey, been maynii sheegay, waxaa i qiiro geliyey oo wallaahi qiiro geliyey dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka yimid iyo hooyooyinka yimid oo yidhi: "Ismaaciil, wallaahi bilaahi tallaahi, Ismaaciil, 5 beriyaa dhalana. Ismaaciil oo kuwaas carruurteyda. Ismaaciil, wallahi aniga uuraa leeyahay oo 8 bilood ku dhawaada." Waxay waxaasoo dhan usoo sameeyeen. Haddii la dhihi lahaa Farmaaja loo codaynayaa, waa imaan lahayd. Cid maqnaan lahayd ama cid dhihi lahayd noocaasana ma jirto. 30 sanaan qabiil ku jirnay, cidna haysata iyo meel nalka haystana aan garan weyn. Laakiin maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid ayuuna tusay meesha dalkeeni laga haystay cudurka ay tahay. Waa qabyaalad, waa qabyaalad. Dalkeenna waxaa intaas gaarsiiyey qabyaaladu. Markay dhegeyso, dadaa weli waxay ka shaqaynayaan qabiilkii iyo qurunkii ay ka shaqaynayaan. Maanta haddaanahay laandheere, haddaanahay dadkan masaakiintan, inaa wuxuu dhihi lahaa kan la gumaysan jiray maaha, waa dadka la gumaysan jiray ee maanta dowladnimo rabo ayaa lay dhihi lahaa. Adan anigu laandheere banaanka degaana, saasay tahayna qabiilka iyo qurunka waa nacay. Waxaan ka doortay dowladnimo iyo calankaas aan wato haddaan ku labisanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayaan ka doortay. Dadka iskugu yimid ee kumanaanta qofood gaaray ee aadka u tiro badnaa ee culummada iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada iyo ururka haweenka ay ka buuxeen, waxay dalbanayeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan uga tegin tuugadan, tuugadan uusan uga tegin. Waxay codsadeen inuu mar kale u hogaamiyo si dalkan waddo sax iyo waddo fiican uu maro. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma aqbalano, mana aqbali doono. Qabyaalad aqbali mayno, tuugnimo aqbali mayno, Shabaab aqbali mayno, Kenya, Imaaraad iyo Carabna aqbali mayno. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan hiil iyo hoolaba aan garab taaganahay, aan garab siinana madaxweynaha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaa mudan, isagaa inaan taageerno mudan, isagaa naga mudan inaan garab siino, isagaa naga mudan inaan niraano madaxweyne ha nooga tegin. Inaan waa codsi, waxaa noo qabatay waa kaaga mahad celinaya, waxaa noo qabatay, laakiin ha nooga dhex tegin. Kuwaan annaga aan ka dhalanay, madaxweyne, waa nocunayaan, ha nooga dhex tegin. Kuwaan annaga aan ka dhalanay ee dowladnimada u beddeshay qabiil iyo qurun, madaxweyne, dowladnimada meel xun ay ku wadaane ha nooga dhex tegin. Waxay ururka haweenka ee meesha ka hadlay xafladda ay dalbadeen dhammaantood in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale hogaamiyo. Su-aashu maxay tahay? Maxay u dalbadeen? Ma ku qabiil baa? Maya.
Maxay u dalbadeen? Waxay u dalbadeen, waxay arkeen danta dalka iyo diinta intaba inuu u fiican yahay, inuu maanta ciidankii qalabka siday oo Gorgor iyo Danab, wallaahi inaan been ku sheegin, wallahi waxay sii marayaan caawa deegaano hor leh. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa caawa waxay sii qabsadeen tuulooyin hor leh, iyagoo garab ka helaya ciidamada Gorgor ee kor helikabtarada ku dagaalamaya. Oo wallahi inaan been nii sheegin, waan idiin tirin karaa goobaha ay caawa ay ku guulaysteen, waa idiin tiri karaa. Bal wax yar ii suga aan meeshii geeyey. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan tuso. Marka hore iga raalli ahaada. Deegaanada hor kale ay qabsanayaan intii ciidamada Gorgor ay duulaanka ay wadeen oo meel walba ay ka cersanayaan. Sugiyaa meesha raadiye waa kaas. Waxaan rabaa keliya inaan kuu soo koobo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, Gorgor iyo Danab iyo ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa galabta weerar qorsheysan ku qaaday fariisimo argagixisada Shabaab ee Ugus ay ku leeyihiin deegaanka koonfurta Mudug. Ciidamada ayaa la wareegay saldhigyadii Shabaab iyo deegaanadii ay haysteen ay dadka ku dhibaateyn jireen. Ciidamadaas oo garab ka helaya ciidamada Gorgor kuwa helikabtarada ku dagaalamaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamada huganta oo isgarabsanaya ayaa maalmihii u dambeeyey cirib tiray deegaano ka mid a deegaanada Galmudug. Waa kuwa kuu soo socdeen. Waxaa ka mid a Camaara. Camaara ayaa ka mid a oo ciidanka dowladda ay gacanta ku hayaan, oo wallaahi mararkay si fiican ma dagaalamayeen ciidanka. Haddii mushaar ciidamadeenna deegaanka ay qabsadeena laga qabsan jiray, xerooyinka ay joogaana lagu weerari jiray, baabuuro qaraxa geli jiray, meydkooda hubkaa laga qaadan jiray. Shabaab wuxuu ahaa inuu xero intuu weeraro oo ciyaalkana qaar qalo, qaarna uu qarax ku dilo, hubkana kala soo qaadan jiray, baabuurtana kala soo tegi jiray. Kuma dhacaan hadda inay weeraraan oo xere ay ku jiraan Gorgor iyo Danab. Wallaahi se dhicin iyo bilaahi tallah, iyo kaa cararaya, iyo kaa baxsanaya, iyo kaa sii cararaya. Waxaan rabaa inaan iniin soo gabagabeeyo ama aan iniin sheego deegaanada maalmihii u dambeeyey wiigan gudihiisii ee gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab gacantooda soo gala, iyagoo garab keliya ciidanka Daraawiishta Galmudug. Camaara, Bacaadweyne, Cay Cadde iyo iyagoo kusii siqaya Ceelbuur, deegaanada ay Shabaabku ay hadda degan yihiin. Waxay taliyaha ciidanka hogaaminaya huganta wuxuu sheegay in amarka madaxweynaha ee ah in maalmaha soo socda deegaanada Galmudug laga xoreeyo Ugis iyo ururka argixisada ee Shabaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii wiig gudaheeda Camaara iyo Bacaadweyne iyo Cayacadde iyo Ceelbuurna ay kusii siqayaan oo caawa laftigeeda howlgalle ay ka wadaan ciidamada Gorgor iyo Danab deegaanada Galmudug ku hareersan ay Shabaabku ay degan yihiin, taas waxay ku caddaynaysaa in dalkeenni uu weli hore u socdo. Laakiin dad ay rabaan inay lagu qabtaan oo ay jiidaan oo ay yidhahdaan male ma dhicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkii $100 la siin jiray ayaa laga goostay. Howlgal ay aadaan iska dhaafe, xerooyinkooda wallaahi oo bilaahi oo tallahi lagu weerari jiray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay. Is wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Idaajaa iyaa rabaa inuu jawaabo. Cali jeeb ku jira kama liidat weligaa ciida mucaarad la iska ahaanay. Marka maxaa la yidhaahdaa, dadku waxay rabaan bilaqadii iyo tuugnimadii rabaan. Adeer, dalkan waa ka dhamaatay bilaqa iyo tuug. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, Duufaan, xoogga wadaniyiinta NIS, ciidamada sida gaarkaa u tababarinaya booliiska Soomaaliya ee loo yaqaana Haramcad ee Axmedoobe iyo Deni iyo Shabaabka saas uga kaadiyaan, maalmaha soo socda deegaano ay Shabaabku jiri doonaan ma jiro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Yuusuf waa kuu jeedaa. Dadku waxay diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay xoroobeen.
Inuu dalkan xoreeyo waxaad ku arkaysaa 26-kii Juun sida shacabka Soomaaliyeed ay u damaashaadayeen. 1-dii Luulyo magaalada Muqdisho laamiyada ayay calamada la taagnaayeen, laamiyada ayay calankan la taagnaayeen Soomaaliyeed, iyagoo babinaya gabdhaha quruxda badan iyo dhalinyarada ilmaha yararka loo sheegay inay calankoodii iska dhaaf in wiilka yarkaa loo sheegay inuu calankiisii uu kan yahay. Qabyaalad ayaa la beri jiray, waxaa la dhihi jiray adeerkaa, adeerkaa taageer ayaa la dhihi jiray. Laakiin maanta waxaas ma jiraan, maanta waxaas ma jiraan. Warkay si fiican u dhegeyso. Maanta 26-kii Juun waad aragteen dabaalegyadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, dadku inay qabyaaladda ka tageen. 1-dii Luulyo waad aragteen Stadium Muqdisho maalin dhaweyd 85,000-aa gashay. Heer anaa kamid aha dadka laga soo celiyey, anaa kamid ah markii dadki ay buux dhaafiyeen oo albaabkii laga gelayay ee dadkii buux dhaafiyeen oo lays cariirinayo, ciyaartii xamaasadeeda ay socoto. Maxaad filaysaa maalinta fiinaalka? Maxaad filaysaa? Habeenkii dadaa aadaya, habeenkii kuwa dhahay meeshaa seexina ma jirin awel. Intaasaa diidantiin, waxaad cuntiin iyo tugnimaa rabtiin. Adeer, Farmaajo waa guulaysanaya. Saddexda wallahina dhimanaya sooma og, waan ogaan kursigaan helay. Yaan waqtigan kaga lumin, yaan been iyo laynii sheegin. Adeer, haddii qabiil la taageeraya anaan taageerayo, laandheer Habargidir ka dhashay. Qabiil haddii la taageerayo kaasaan taageeraya, haddii wax tarayo. Wareeri si fiican dhegeysa. Adeer, waxaas waa ka gudubnay. Annagoo madaxweyne Farmaajaan wadanaa. Shacabka gobolka Banaadirna waa ka dhiidhiyeen, abwaaniinta way ka dhiidhiyeen, wayna diideen in la gumaysto. Markay dhegeyso, fanaaniintu inay heeso cusub madaxweyne Farmaajo ay ku ammaanaan ama ay soo bandhigaan waxqabadkiisa. Ciidanka weli mushaarkay qaataan ayaa dadka u sheegi karaa. Ciidanku alla weli mushaarkay qaataan, ciidanku weli mushaarkii ayay qaataan. Allahu akbar, weli mushaarka ma joogsan. Gabdhaha quruxda badan ee diyaaradda la sii saarayay noo qadaamad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay soo noqonayaan iyakoo luuqadii Turkiga bartay, iyakoo sida layskaga daafaco ragga bartay, sida qoriga loo qabsado, sida layskaga ilaaliyo tuugga iyakoo la bartay ayay imaanayaan. Xafiisada ayay waardeynayaan, furmo lama geynayo. Ciidamada ayaa furunta la geynaya Haramcad. Gabdhaha waxay ka shaqeynayaan xafiisada ciidamada ay leeyihiin iyo madaxa. Bararkayga si fiican u dhegeyso si ay midka tuugga u qabato. Laakiin shalay gabdhahayna qadaamaday ahayd, dalkeeni waa la gatay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Way dhibayaan baastar xun iyo Maryan abaay. Haddaa caytanta xataa dumar baa tahay, waxaa ma ku ceynaya. Laakiin ninkan waa guulaysta, cida hor istaagi karta male. Maxaad qabanay haddii Farmaajo uu soo noqdo? Xaggee kuu dambaynaysa? Maxaa yeelay waa lagu dhaqan celinaya. Anaga barnaamijyadaas waa wadnaa, barnaamijyadaas waxaan wadnaa in dadka qabyaalada ku shaqaysta la keeno, loo geeyo nimankii shabaabka ah ee xeradan ku xaraysan, la yidhaahdo halkan dhaqan celin ha loogu sameeyo si dalka looga badbaadiyo. Maxaa yeelay haddii dadkaasi tii meel la geeyo, dhaqan celin la geeyo, dalku wuu badbaadaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qabyaaladda laakiin carruurtaada, gabadha qabta, xaaskaaga uur kale hadda cunuga markay dhasho aad ku bilaabay heel reebi. Laakiin maanta gabdhaha uur kale ee sharafta leh carruurtooda waxay ugu magac dareen madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Gabar Soomaaliyeed oo tiimkayga ka tirsan waxay sheegtay in loo sheegay inay mataani sido. Waxay Ilaahay hortiisa iyo ani horteeda ka ballan qaaday haddii si nabada carruurtaasi uu Ilaahay u nabad keeno in Rooble iyo Farmaajo loo bixinayo. Cunuga ugu soo horreeya waa Farmaajo, ka labaadna waa Rooble. Heerkaas ayay ku haminayaan hooyooyinka. Adigana cunugaagii rabtaa inaad qabyaalad geyso? Maya. Shacabka Soomaaliyeed, adeer, dowladnimo, madaxweyne Farmaajo. Adeer, aniga gadaan tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaa gadaan tegey. Waxaan joogay bil iyo bar ku dhawaad Doolow. In muddo aan joognay Beled Xaawo, inta aan joognay markii hore Doolow ku degnay ayaana joognay, intiina la wadaayo Beled Xaawo nala geynaya aan tegey. Markii aan kasoo noqonaya inta Mareexaanka degan gobolka Gedo oo dhan madaxweyne Farmaajo ma taageersana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxay u taageeri waaye? Qaar badan oo Xamar isla joogna xataa ma taageeraan. Maxay u taageeri waaye? Baashaa ka qaldoonta. Waxay fahmi waayeen ninkan inuu madaxweyne Farmaajo yahay. Ani xagga markaan tegey, adiga Farmaajo maxaad ku taageertaa? Waxaa yidhi Farmaajo adeer waa madaxweyne Soomaaliya, Mareexaan ma ah. Iska tirtira waxaanaad dharka iska dhaqa, waxaanaad isku gelinaysiin iska tirtira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Gabadha Sool iyo Sanaag joogta, Burco gabadha joogta, madaxweynaheedu iska dhaafan oo gobolka Banaadir ka imid. Waxaa nin qabiil ku shaqaysta ninkan ma ah qabiil kuwa in la joogo ee beeshiina iska qabiilaysta. Ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Aniga waxaan gobolkan Gedo u imid ciidankii la geeyey iyo dadka lagu soo daldalayo ee nabadda in laga dhigan rabay argagixisada Kenya laga celiyo ayaan ka mid ahay. Booqashadan ku imid sidaas. Madaxweyne Farmaajo wallahi nama soo dirin, cid kale nama soo dirin, annaka ayaa isxilqaanay oo gobolka Gedo tagnay. Marka ma is weydiisay adigoo qabiiliista ah oo ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo? Waxaan kuu sheegay in beeshii Mareexaan laftigoodii ay mucaarad noqdeen. Maxaa yeelay waxa adiga aa rabto ayay beesha Mareexaan rabtaa. Sidii waxay rabaan Cabdiwelikaas in uu takadii intuu daldasho uu ka dejiyo Gado, takadii qalabkeeda dhan deka ka dejiyo. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu uu geeyo Kismaayo diyaarad raashina, wuxuu rabaa inuu Gado geeyo, wuxuu rabaa inuu Galmudug geeyo, wuxuu rabaa inuu saas u qaybiyo dhowr iyo toban diyaaradood uu yidhaa gobol walba ka deji, dadku inay u sugnaadaan. Laakiin ninka aad qabyaaladda ku tilmaamaysiin beesha uu ka dhashay ayaaba taageerinba, qabiilba ku taageerin. Warkay si fiican u dhegeyso, ka soo horjeeda. Laakiin aniga waxaan ku taageeraya waxaa waaye gobolkan aan ku dhashay madaxweynihii ugu horreeyey oo yimid system dowladnimo. Ilaa anigu system dowladaan soo arkay. Waxaan soo arkay aniga, waxaan tegey, aan kaaga sheekeeyo dhegtiisii, waxaan tegey aniga Etoobiya, waxaan tegey Kenya, waxaan tegey Imaaraadka, oo wallahi haddoo Yurub aan tegey oo aan Yurub soo arkay, iska dhaaf adiga. Laakiin inta aanan Yurub tegin, Kenya iyo Etoobiya iyo waxaan soo arkay Imaaraadka, system ayaa ka jiray waagaas. Waa la yaabi jiray baabuurka ee taxiga markuu istaagay trafileedka, waa la yaabi jiray. Maa socota waddada waa furantaa dhihi jiray. Maba ogeynba trafileed inuu yahay, because dalkaygiiba kuma arko, horaa loosii fujistay. Markay si fiican u dhegeysta, dadkii bilaqadii ayaa hore u fujistay, kuwii Istaadiga Muqdisho saacaddooda fujistay iyo baashii qaaca tiirinaysay nimankii fujistay uma daahayaan traffic light inay fujistaan. Bal warkayga si fiican u dhegeysto, kuwa fujistana qabiil ma ahayn, waa kuwo xayawaanaa oo garan waayey baalkan qiimaha uu yahay. Qiimaha aniga nin adeerkeeyo Caligaab la yidhahdo oo hadda ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta agoontana loo dhiibay hadda oo madaxweyne Farmaajo u dhiibay, ninka keliya ee tekada badbaadiyey waa isaga. Warkay si fiican u dhegeyso, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid ayaaba system tiyaatar wax la yidhahdaan aqoonba meeshaan iska dhisantoo leey tiyaatar maxay ahayn jirta tiyaatar maxaa ahayd adig ana aqoonba in tiyaatarkii naloo dhisay oo aan goob joog ah 1dii Luul toos ayaan kugu tabinay anoo dhex fadhiya Stadium Muqdisho oo aan rajaynayay in kumanaan qofood ay joogaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ayaan ku raaxaystay. Ilaahay ka sokow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Ayaan dhoweyd ayaa niman 7 minute ayaa tegey, 7 minute soo bandhigeen. War 7 minute ka hor ciidamada AMISOM kow yaa booqday, 7 minute yaa xukumay oo ra-iisul wasaare ka dhigay? Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay qabato Rooble facaley ka ahaanaya. Warkay si fiican u dhegeyso, ra-iisul wasaarehay ku noqonaysaa, ra-iisul wasaaraha wuxuu qabtana madaxweynehay ku noqonaysaa. Markay dhegeyso, wasiirad Khadiijo ayaa dhistay. Markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tegay, dhagax soo dhigay. Aniga waa joogay, aniga waagii Xasan Shiikhna waa tegay, AMISOM ay diidaysa oo wallahi nasiiba u yeeshay. Waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajina maalintuu tegay waa joogay, leefa in kaga tabinaya garoonkaana soo istaagay oo wallahi isagaa ka furay. Dadaa raba waxaa maqli jiray markaan dadaa wax lagu qabsada aan maqlo reer Gaalkacyo shalna waa isoo wacnay gudoomi waana dhibtee. Reer Gaalka ayaan aadaya markii aan tago oo aan wax sheego, reer Gaalka ayaan aadaya. Reer Gaalkacyo markaad hilib iyo aad dalbato iyo hilib iyo maraq markaad dalbato oo rooti aad dalbato, ninka ugu horreeya maqaayadda markuu soo galo arka maraq tiro badan, rootiyo dalbana, maraquu kula taabana, sharci ka yaallo waay. Haddaa xanaaqdid oo dagaalantid adigaa sharci ku qabanaya. Gaalkacyo sharcigaasa ka yaal. Ninkii waa xanaaq, waa tegay, wuxuu tegay kabayeeriga, wuxuu yidhi: "Warni may maqlaysaa? Aniga ninkaan baa naga qabatay maraqayga taataabanaya." Ninkii kabayeeriga wuxuu ku yidhi: "Nin adi hilibkaa gadatay, maraqa maad gaday." Ninkii waa kaa saxan yahay, u dhaaf maraqa kaa wareereysaa. Ninkii intu maraqa inta cuntadii boosiisay hilibka cunu ka carar wariga tago. Ninkii isagoo gacmihii saasuu iska soo geliyay badarkii. Marka ku qabsi ku qadi maysid, Xamar kama jirto adeer. Ku qabsi ku qadi maysid, Xamar kama jirto. Mudnaanta koowaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskale, Allah xafiday, isagaa iskale. Adeer, wax la imow, Wax lagugu ammaano laymow. Warkay si fiican u dhegeyso. Gobolkan Banaadir waxa laga qabto Cumar Finish uu qabto, madaxweyne Farmaajo ku noqonaya libintan. Cumar Farmaajo, Cumar Finish qaybu ka noqonaya. Warkay si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dadkan maanta iyadoo la leeyahay waqtigaa kaa dhacay, madaxweyne ma tihid, kursiga iskaga tag, madaxweyne ma tihid, ayaa systemkii dowladnimada socda. Ciidamada booliiska waa shaqaynayaan, xafiisyadii dowladda waa shaqaynayaan, isbitaalada waa shaqaynayaan, suuqyadii waa shaqaynayaan, laamiyadii waa shaqaynayaan, caasiyadii, basaashadii iyo tegadihii, boradii waa shaqaynayaan. Ma diidi kartaa adi? Wallahi diidi karin. Waana anaaba dhex taagan, magaalada dhex taagan, waa diidi kartaa adi? Maxaa been ka sheegi kartaa? Waaya, madaxweyne Farmaajo madaxweyne maaha muxuu lacagta aruursan waaya, jeebkiisa gashan waay? Aa wixii lacag soo dhaca konka noogu shubo, xaggana geli, muxuu dhihi waay? Maya, xalaasha quutaa, nin xalaasha quuta waayo, xaaraan ma loogu imaanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka ugu adag mucaaradka ah, ninka ugu adag mucaaradka ah, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bug. Hey, dhegeysa adiga. Dadaa markaa saas eryadaas soo sheego dhibsanay. Markay dhegeyso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taqaani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur leen kaga sheekeyn ma. Wuxuu ku leeyahay Farmaajoa la tartamaya. Farmaajo aniga isaga laba noo imaadeeraana. Haddaa iraado ka waran Cabdiraxmaan Cabdishakuuran taageeraya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook ka taageeraya baba, haddaa iraado beri aan dhinto, qofka ugu dambeeya markuu iga tago su-aala la weydiinaya leeyahay Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isku mid ahaa. Farmaajo muxuu gatay ma sheegi kartaa? Maya, ma hayo wuxuu gatay. Farmaajo gurigu dhista ma sheegi kartaa? Ma sheegi karo. Laakiin ninkaan sidoo ninkii badda gato isaga afkiisa sheega soo maha, waa laga tusaya ninkaana waxaanu qabtay, ninkaana waxaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Farmaajo waa tegey. Farmaajo waktigaa nugu dheer, waktigaa nugu dheer oo wallaahi waktigaa nugu dheer. Waa warkan waaba dhamaataba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sugayaan in madaxweyne Farmaajo la doorto. $500 meel u taal waa kuu dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan kuu dhaartay, $500 calaa askari la siinaya. Waa confirm, waa la saxeexay. Wasiirka maaliyadda ag taalla. Haddaa beentay moodid, wasiirka maaliyadda tiifiyada i daawanaya ha weydiiyaan su-aashaas baraha bulshada: wasiir, waxaasaa ka socday, wax maa ka jira dhah. War ininka commentiga mucaaradkan u ogolay, videoga share gareeya. Waxaynu ka codsanaynaa videoga share gareeya, please. Commentigii mucaaradkii aa lamid noqoteen, videoga share gareeya, gaarsiiya. Waxaan rabaa tviyada Universal iyo Shabeelle iyo Somali Cable ay maqlisiin, bifadlan. Waa i taqaaniin, nin social media isticmaalaan si fiican ay taqaaniin, guddoomiyaha dhallinyaradaan ahay. Su-aashaas qaata. Waxay tireen xataa ninkaasaan ka maqalnay, wasiir, arrimahaas maxaa ka jira in ciidankii 500 la siinayo? Weydiiya. Madaxweyne Farmaajo waa seexay, wasiirkii dhex taallaa. Hadduu soo noqdo kursiga mar kale ku fadhiisto, dadku hilib ay cunayaan. Hadda waa 330-ka, waa iska bariis bariis iyo ilmihii biilki. Dadku hilib ay cunayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Guri walbana lacagaa loo qoraya. Gurigan meeqa ku nool? Intaasoo qofood waa la tirkoobiya, calaa qof intaasaa la siinaya, $50, $80, cidda waa la iskugu daraya. Ilaan ceerba Yurub baa laga bixiyaa, Sacuudiga iyo waa bixiyaan dadka shidaalka iyo Suudaan iyo dadka dadkooda shidaalka iyo saliidda qota, dadkooda lacagay wada qoreen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yimaad dalkan faraha la dhuuqaya, laakiin ninaa wuxuu rabaa wixii aan soo qodan lahayn inuu sii gato, kuwa hadda joogana ku darsado, kuwa soo socdana waa beecinaya Kenya iyo waddamo shisheeyaan ka gadaa. Markay dhegeyso, maalin dhaweyd ayaan waxaan arkay muuqaal yaroo la iisoo diray. Waa dhegeystay muuqaalku, waa iga baxay. Nin balaaya intay muuqaal kuusoo dirtaa weynay haddana Messengerka waa raadi, waa waay. Barnaamij laga diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, Norway inay ka dambeysay Kenya ee ku qalqaalinaysay inay meeshaan la wareegto, oo already lacagihii shidaalkan lagu qoli lahaa Norway iyo Kenya ay ku xisaabtameen. Wallaahi oo bilahina been nagu sheegay, Ingiriis ayaa lagu fasirayay. Waa yaab, war waxaa in maxaa already waxaan waa war horaaba lagu heshiiyey, waa lagu kala baxay. Madaxweynihii dalkan imaan lahaa, eegaygu dhala tuugaaha, kii dalkaani dadka gadan lahaa baddaan, already lacagihii qiimeyntii wixii dhan waa la isku dhuftay. Wixii o dhanba dadaa isku dhufsadaba, waaba beecan. Aniga beecan ku jira already, kelidaydii iyo beerkeygii beecay ku jiraan. Gabadhan walaashayna in la kufsado oo la dilo oo beerka lagala baxo wabaataade. Waryaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu meeshaan imaanayay meydkaa la gadanayay, meydka ilaahow diitagsa qofkan waa dhaawaxa la qaadaa lahay. Ninaa intii lug laga xirxiray, waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd ninaa intii lug laga xirxiray, laga xirxiro, dhiig, daawo, fiimto iyo maaqan wax lagu daadaadiyey ayaa dadkii waxaa lagu daray la qaadayay, waxaa la geeyey Turki.
Turki markuu tagaa laga war helay ciddiisii xaafadii la kashifa, ninkaas saasaa lagu qaaday. Waddankan waxaa ka jiray xafiiso la yidhaahdo meydka hala qaato oo hala gato, xafiisa u furnaa, xafiiso dadka lagu dhaco, xafiisyo isheeg magaalada Muqdisho carruurta yartaa kufsada oo lacago ku hela, xafiisyo qaniisiin laba nin oo inay is aroosto. Magaalada mashaariic badana laga diyaarinaya. Guddoomiyaha baarlamaankana waa diiday, madaxweynahana waa diiday, isheeg culummada Soomaaliyeedna waa diiday, culummada Soomaaliyeedna way diiday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo dalkan ka baabaashay. Maanta dalkeena waa nabad, xafiis la sheegayo dalkan ma jiro, wixii dhan waa la baabaashay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaasoo dhan waa baabaashay. Markay si fiican u dhegeyso, waa la cirib tiray. Laakiin dadaa waxay rabaan inay meeshii nagu celiyaan, meeshii foosha xumeedan ka nimid. Haddaan halkaan idinka tuso, waa halkaan idinka tuso, hal mar in tusaa, ii dulqaata. War Dhiigley ayn tusaasay ahayd. Waa fogyahay sugaadee. War Dhiiglayaan ku dhiriy bacad weyna geemu ku dhihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa iniin soo hal maraa intusaa suga. Maantana say tahay. Meeshaan intusaa hal mar ii suga, hal mar, hal mar ii suga. Kuwii hore u geenayaa. Meelo kale u igeenaa no. War habeenaa intusaa dagaaladii Shabeellada Dhexe bis ayuu uu soo qoraya. Anaa caawa dhan raadinaya, beriyaa intusaya. Wallaahi Wardhiigley waxay ahayd geedaa ka wada baxay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dagaalamay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dagaalkii Shabaab Wardhiigley ka xoreeyey, qayb ka ah. Mudnaantiisuu leeyahy. Qofka markuu wax qabto waa lagu ammaana, markuu wax qaldana ka joogaa la yidhaha, waa loo sheega. Madaxweyne Sheekh Shariif Wardhiigley xaafadeenna isagaa taagnaa oo ka dagaalamay. Hadda maanta haddaa aragto, hayweeyaa ka furan xaafada, interlooga ka dhisan, iskuullaa ka dhisan. Iskuulkii 21-dii Octoobar oo dib Madaxweyne Farmaajo u dayactay. War waxaa moodaa haddaad xaafadda tagto waa yaabasa quruxda dabaqyada ka dhisan. You can imagine, tiitiin male, geedad male. Marka ma wixii foosha xumaa ayay rabaan inay dib noogu celiyaan? Bararkay dhegeyso, wixii foosha xumaa inay dib noogu celiyaan, laakiin laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Intusaa jira dad badanaa beel malay jidka warshadaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana nina wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro Xamarta maanta la dhisay. Ninaa wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro Xamartii maanta la dhisay. Ninaa wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro oo sideeda raba inuu ku celiyo. Kamana naxayo, kamana naxayo.
Dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka waxaad kala socotaan.
Intusaa.
Soomaaliyana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kuwaas la mid ah. Ciidamada mucaaradka ayaa aag dagaal ka samaystay.
Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Marka waxaan tusi lahaa caasimadda sawiradeeda meel dhow waa soo dhigay, caasimadda magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu damiirkiisa ku shaqeeyo, inuu yiraahdo isheeg meeshaan shalay way jabsaneed, maanta waa la dhisay. Meel walba oo xarun dowladeed eed waa la dhisay, saldhigyadii booliiska waa la dhisay, xaafadihii interlogyaa la geliyey, magaaladii dabaqyaa laga wada dhisay, suuqii Bakaaraha waa aragtay suu dhisan yahay, suuqii Xamarweyne waa aragtay, suuqii Kaaraan waa aragtay, kii suuqa xoolaha waa aragtay. Qof maanta lagaaga sheekeynaya haba yaraatee ma jirto. Ninkii raba marka inuu magaaladan burburiyo oo qori soo qaata, shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Thank you, thank you, waa mahadsantahay, thank you, Allah ina sharaf. Marka taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, dalkan anaa inii jooga, magaalada Muqdishoan kaaga soo warramaya nabadda iyo nimcada ka jirta. War magaalada Muqdisho ma dhicin in bishaan gudaheeda maalin walba roob ka da'o. Maanta waa da'ay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xale waa da'ay, maanta waa da'ay. Markay dhegeyso dhinacaas iyo maxaa lahaa Sebian, dhinacaas oo dhan aan ka imid, maanta roobaa ka da'ay, waa maqlayseen dadku. Markay dhegeyso xale annaga dhinacaan iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo waa Wariigley roobaa ka da'ay, dhiiggiyaa yaraaday. Ilaahay meeshii uu dhiigga dadka lagu daadiyo roobba Ilaahay kama dejiyo. Markay si fiican u dhegeyso, waad aragtay dadka miyiga ku dagaalamaya, roobka Ilaahay markuu u keeno waa isku dagaalamaya, Ilahayna roobka waa ka joojiya. Maxaa yeelay dulmi iyo dhiig ayaa lagu daadinaya. Magaaladan waxay ahayd magaalo dadka lagu kufsado, gabdhaha lagu dilo, ragga lagu dilo, awood la iskugu faano, qabiil la iskugu faano. Isagoo suud wato ayuu wuxuu wataa booshii qori suud wataa, waaba faanay noqoto in qoriga lagu faano. Maantana ninaan dareyska ciidanka wadan qori ma wato. Waxa waaye meeshaan ka nimid ma meel fiicanay ahayd mise meel xun? Meel xunay ahayd. Haddee halka joognaa maanta meel fiicanaan joognaa, aan hore uga soconno. Marka yaa wadi kara? Marka yaa wadi kara? Aan hore uga socono, waa isku raacnee. Inaan hore u socono ma isku raacne? Horta waxaan rabaa inaa haa soo qortiin dadka shacabkaaya jecel. Inaan hore u soconno ma isku raacne? Haa. Yaan qaadanay marka? Yaan qaadanay? Yaan qaadanay? Waaba iska masaakiinkaan iska qaadanay. Waaba masaakiine, waaba nin masaakiin oo xoolo naga cunay. Warkaaga darana ninkaan haddaa aragto waaba naxeeba, waa nin iska masaakiina, xoolo kaama rabo, guri kaama rabo, hanti kaama rabo. Aduu isbitaal kuu dhisaya, aduu waddo kuu dhisaya, ciidankii oo isbitaallo waaweyn uu dhisaya, ciidamadii Gorgor diyaarado ma lahayn ay ku dagaalamaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaarado ay ku dagaalamaan wallaahi islahayn. Maantana diyaarada ku dagaalamayaan. Markay si fiican dhegeyso, caawa ciidamada qabsaday meeshii maxay ahayd hadda inii sheegay, balaa meeshii ku noqda magaceedii, bal meeshii magaceeda aan ku noqdo. Aawey? Qaycadde, Qaycadde, Qaycadde meesha laleeyahay ee Galmudug ku taagan, Camaara iyo Bacaadweyne iyo Qaycadde ciidamada qabsaday waa ciidamada Gorgor oo saas diyaarado u wata. Wareereysaa dee ciidankeena tabar ma lahayn, diyaarada ma wadan, taangiye ma wadan, biyo ma wadan, raashin ma wadan. Hooyadaa siilkeeda haddaada $100 rabin guriga hooyada aad ya ninkaan $100 ku qanacsayan gurigaaga. Ninkaan wuxuu ku leeyahay lacag ma qaadatiin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo lacagtiin waa laynin kordhinaya, isbitaallaa laynin dhisaya. Niyaddu waa fiiri inaad qofka wax siido iyo in aad fiiri inaad qofkan $1000 siido iyo inaad hadal macaan tiraahdo kuga jeceliya mataqaan hadal macaan inaad tiraahdo. Laakiin intaad $1000 siido haddaad hadal xun tiraahdo waxbuu tirimay lacagta. Laakiin hadal fiican inaad tiraahdo oo tiraahdo Allah ku sharfo, markay dhegeyso, waxaan way imaanayaan, waa la helayaa, waxaa qaadatiin lacag ma ah, insha Allah hadduu waa laynii badinaya, dhibaatadiina waa ognahay in kira wallahi billahi taala saas yiri Ilaah wadaa ku ammaanaya cida in kira layna ka rabo. Waad aragteen gaashaaniga khudbadda ka jeediyay madaxweyne Farmaajo, waad aragteen ee hadalladiisi. Wuxuu yidhi waan ogahay carruur in ku xiriirta, guryo kalaa degantihiin, iskuullaa layna ka rabaa, dugsiyaa layna ka rabaa, isbitaal, wax dhan waa ogay. Laakiin insha Allah ciidanka qalabka sida oo dhan isbitaal weyna oo lagu daryeelo ayay helayaan. Waagi si fiican dhegeyso. War dadka Soomaaliyeed tuugay rabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuug bay rabaan. Ilaahu haddaan been inii sheegay adaa dadka Soomaaliyeed tuugay rabaan. War nin maanta waxaan haysanaa haddaan ninkan ka faa'iidaysan weyno Badeennii iyo cirkeennii iyo annakii, wallahi bilahi talaa beecaan. War ninkaan fiiri, waxba kaama cunayo. Farmaajo haddaa afka gacanta ugelis ku qaniini maa, ka warramay. Afka haddaa gacanta ugelis kuu qaniini maa, lacag kaa cuni maa, guryo kaa dhisan maa. Ciidankii oo qalabka siday oo dhan, shaqaalihii dowladda oo dhan, mishaarkooda bil walba hadda waa qaadanaya. Inta kursigan uu ku soo noqonayo sidiisa wax istaagaya ma jiro. Kordhin bisa imaanaya, ilan waa la dooranaya, kursiga waa fadhinaya. Kordhin bis ciidanka oo loo kordhinaya, 500 oo looga dhigaya, askari walba 500 oo qaadanaya, xildhibaankiina 1000 oo qaadanaya. Tuugu tuugu dhalay muxuu noo haya anaga? Xildhibaan muxuu noo haya? Askartan furunta ka dagaalama saarna anaga. Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad aan u baahana adeer anaga ee ugus naga saaray meel Shabaabka naga celinay, arxanlaawayaasha hooyada shaagada isku qarxinay, naxariis ma waleba. Iyagana waxaa baabi'inaya Gorgor iyo Danab udaa iyo Haram Cad iyo NISA ayaa ka aaraya. Hooyo masaakiinoo la yiri ninkeedii iyo wiilka ugu weynaa oo u shaqaynaya waxay ku dhinteen qaraxii Soobe. Shan kaloo carruur haysaa oo agoona oo aan socon karin oo yaryar ayay haysaa. Markaasay uu isku qarxiyay, waa u yahay maqaayada la isku qarxina, habarta gedi waa u yahay. Xataa inta u yimaado, maama kaale, waxaan kuu sheegaya, halkaan tago, intu ka soo cararo maqaayada isku qarxin maa. Shabaabka aqligooda bal fiiriya de adi maamada intu ka wado uu yidhahdo, kaale maama, halkaasaan kuu geena, waxaan kuu sheegaya, maamada uu ka soo cararo isku qarxin lahaa. Laakiin Gorgor iyo Dana waa iyakana diifka keenaya. Maxaa garta iyakoo xaaraana oo sidii gaaladii meyd intii baawur lagu jiiday ayaa la dugaa isagoo dharkiisa dulufkaa wata. Ilaan waaba xaaraane, xalaalba maba nin dhiigga islaameed banaystay. Adeer, Farmaajo kuwaan ciribtiraya, kuwaan Farmaaja ciribtiraya, wallahi waa dhammaadeen. Adeer, Muqdishoan joognaa, saasaa wax uga sheegaynaa, noomana imaan karaan. Maxaa yeelay Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo xoogga wadaniyiinta geesayna taagan ayakiyaaba hilibkooda la leefanaya hilibkooda. Yaysayna cabsi gelin kuwaan tuugada iyo Shabaabka, wallahi yaysayna cabsi gelin. Waxaan dhan Gorgoraa baabiinaya. Mar heybadii ciidankeenna iyo sharaftii dalkeenna iyo xuduudaheenni iyo hawadeenni waa soo ceshan. Diyaaradaheenni Somalia Airline waa soo socota. Barbaraysa waxa uu Farmaajo soo wado haddaanan hadda ka qaadan oo aanan kursiga ku celin, inta noo sameeyaa dib loo qaadanaya. Wallahi ilahan ku dhaartee, tiyaatarka nalka weyn oo ku xiran ee heestiiyo shidan aad halkaas ka daawanay, madaxweynihi saan u fadhiya aad halkaas ka daawanay, shaashada weyna lagu xiray iyadaa la fuuqsanaya. Cabdirashiidiyaa la gena, waa la gadana wallahi. Kabaha lagaala baxaa, kabaha isbartii baa ka sheekeynaya adig iyo saacad lagu xiray. War warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Ninkaan inta dhiman aan ka qaadano, wallahi talaa ina siinaya. Soomaalidu tala ma qaadato, Soomaalidu tala ma qaadato. War ninkaana noo dhamaystiro, Somalia Airline noo keeno, maraakiibtii dagaalka ee ciidamada badda ha noo keeno, ciidamadeena cirka waa diyaarsan yihiin oo qalabkoodii ayaa ka dhiman. Hadda Gorgor waay wax dagaalamaya, Gorgor oo helicoptero ku dagaalamayo. Miyagii rabnaa, miyagii alaabihii isgadinaya ee Kenya ka cabaad. Hadday cabaadii ay leeyihiin ciidamo cirka oo waxaa loo dhisay ay nabcaadiyeen. Annakaa ugu badan ciidamada Etoobiya iyo Kenya, ana waradii Africa ciidamada ugu badan waa. Haddaan marka aan la cisho ninkaan oo la dhihin madaxweyne noo fadhi, halkaan noo fadhi, codsi waay madaxweyne, waa noo dhamaatay. Inta lagugu yimaado joodarigan lagu qabsanaya. Raalli ahaad. In inta la yimaado ayaa joodariga lagu qabsanaya, joodarigan ku jiifta lagugu qabsanaya, gacantaa ku dhifta. Raalli ahaad. War joodariga idhig anaga kula laha lagu leeyahay, ka baxa tag. Markaasaa walaashaa horteeda maxaa ka cun? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma laga sheekeyn karo. Foolxumadii aan soo marnay ma laga sheekeyn karo. Anigu ma igu dhicin, Ilaahayna iima keeno, laakiin daday ku dhacday. Ninaa walaashiis lagu hor kafsaday, isaga intii la garaacay oo badka laga garaacay oo lugahay gacmaha laga xiray ayaa walaashiis hortiisa lagu kufsaday. Waxaa kufsanaya waa isku beel, isku beel, waa isku beel. Kuwa kufsanaya iyo gabadhii la kufsaday iyo ninka ay dilayaan isla lashay waa isku beel, waa hal beel. Wixii foosha xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad taageerto Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiimo, isagaa dadka u naxariista, waa shadiid ilciqaab ee waa ciqaaba kuwa diintiisa ku caasiya, dhiigga dadka banaysta, kufsiga iyo xaaraanta caadaysta. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Haddaad dulmigii iyo xaaraantii aan u jeednay aad dib noogu celisiin, xildhibaanow, carruurtaadii xaaskaagay ka jaran tahay. Ogow, haddaad ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaaga intaad aad gadato oo aad xildhibaan ama madaxweyne tuug aad ugu riddo codka, Ilaan already guulaysan maa, ilaan guulaysan maayaano. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dhibanaysaa ogahay ayaan ogahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursiga helayo, wallahi waa dhaartay. Niyadeydii qalbigayga ayaa ii tusay. I can wait baba October iyo baba war bishaan ka dhiga, bishaan xildhibaanada dib noogu dhiga, doorashada madaxweynaha soo hormariya. Dadkaan marna iska tegi lahayn, marna Cabdiraxmaan Cabdishakuur carruurtiisa iska aadi lahaa, saba midna Norwaydiisu iska aadi lahaa, nimankan Xasan Sheekhna gurigii Turkiga uga gato iska aadi lahaa, Sheekh Shariifna meelaha iska aadi lahaa, Shambalowshana London isaga laftigiisa ka meelihiisu iska noqda, Shariif Istakiinna isaga laftigiisa Yurub ka yimid, meelahaas carruurtiisa iska aada. Bal warkayga dhegeysa, dalkaan iyo dadkan Shabaabna waa u dhamaatay. Imaaraad iyo Kenyana Farmaajo u fadhiya, cilmi iyo aqoon ku dilay, cilmi iyo aqoon ku dilay, cilmi iyo aqoon maaha xabad maaha dagaalku, waa cilmi iyo aqoon. Warkay si fiican u dhegeyso. Waa nin cilmi Ilaahay siiyey, aqoon siiyey, darajo siiyey, naxariis badan, isfeefshigiisa dheer yahay, aqligiisa fog yahay. Warkay si fiican u dhegeyso. Soomaalina ka naxay, damiir Soomaaliyeedna ay ku jirto. Xildhibaanow, codkii waa bixisay, waxaa sida xildhibaan madaxweyne tuuga codkii sida oo aan wada ognahay, mana guulaysan. Bal warkeyga si fiican mana guulaysan. Ilaahay waa ku cadaabayaa oo wallahi waa ku cadaabayaa oo dulmiga aad dalka iyo dadka ku samaynayso, oo hooyadaas masaakiinta caanaha gadanaya oo aan carruurteeda waxay u shaqaysto aan aqoon, ninkeeda oo curyaanka yahay ama uu xabad uga dhacday, ee maanta rajaynaya caanahaasi gadaysa gabadhaan inay jaamacada inta ku dhiibto, gabadhaan u shaqeyday ee caanaha iska dhaafto. Waxay rabtaa caanahaas inay iska dhaafto, gabadhaan ay u shaqeydo, ay dowladda xafiiska dowladda ka shaqeydo, ay 300 ama 500 soo qaadato, ay 400 hooyadeed siido, 100na ay shopping ka dhigato bil walba ay ku haminayso. Haddaad istiraahid gabadheeda laga kufsado, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ilqaab. Xildhibaanu, adaa aday kugu dhacasaa. Xildhibaano, waxaad ugu imaanee gurigaagii oo dulmi ka jiro. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ayaa dulmi la rabtaa. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Xildhibaanada sharafta, aniga midaa hobaa jirta, hal gabar, hal gabar, wallaahi oo bilaahi oo tallahi midaa hobaa jirta, hal gabar oo ka timid Jubbaland, oo ka timid muxuu ahaa Puntland, ee ka timid Galmudug, ee ka timid Koonfur Galbeed, ee ka timid Hirshabeelle, ee ka timid gobolka Banaadir, way wallaahi waa billahi waa tallahi inaysan nin kale codka siinin. Waa dhaartay, kitaab jaamacad maray. Xalay xafladayda waxaa joogay ugu yaraan 10 musharaxiina oo gabdhaha, 10 musharaxiin oo gabdhaha ee ku haminayay inay mar uun kursigaasi ku fadhiistaan codka kurud kurud. Haddaan xildhibaan ku guulaysto, war naga tag guulaystaas, aniga waatan warqadayda qabo, Farmaaja ku qoranba. Maalinta laygu dhawaaqo inaan xildhibaan ahay, maalinta laygu dhawaaqo inaan xildhibaan ahay, saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, isagaan codka ugu rida. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanow, adigana hays cadaabin, carruurtaadana ha cadaabin. Ilaahay waa qafuur raxiim. Carruur islaameed haddaa rabto in la kufsado, carruurtaada aad is leedahay Ingiriiska kuu joogaan iyo Norway haddaad is leedahay iyo Canada, oo codkii aad madaxweyne tuuga aad siido, wallahi Canada lagu kufsanaya, jareeraa kufsanaysa, kareer Jamaican ayaa kufsanaya. Gabadhaada yartaa ee 7da sano jirta 15 nin oo Jamaicaana kufsanaya. Maxaa yeelay dulmi ayaa raalli ka tahay, dulmi dad Soomaaliyeed lagu sameynayo. Dadaa waxay rabaan gabdhihii inay gataan, dadaa waxay rabaan gabdhihii in baawur lagu afduubto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi habeen walba waxaa maqle gabaraa la afduubtay, war gabadhaan waa la'ya, gaariyaa lagu dafay, laamiga taagneed, ciidamaha laamiga ka dhow wax qabanaya ma jirto. Maantana ciidamadeena qalabka sida oo dhan waxay u taageen qarannimo iyo dowladnimo. Nin walba maanta iftiin ayuu arkay, wuxuu ku leeyahy walaa iga tag, balaa qabiila kuu raadisay dowladnimada iyo qarannimada. Qabiila ani lacagii siiya may. Haddaan hadda qorigaan iska dhigo, aan qayliyo, aan baraha bulshada ka qayliya, idhaahdo yaa toleeyey, yaa abgaaleeyey, yaa abgaaleeyey, yaa abgaaley, ilaahu gacmaha igo inaan lacag helin, war yaa habargidireeyey, war yaa habargidireeyey, war yaa habargidireeyey, wax lacag kuusoo diray ma jirto. War yaa daaroodeey, war yaa daaroodeey, war yaa majeerteeney, war hal lacag cid ku siina male. Laakiin haddaad tiraahdo muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, war hallee caawiya haddaad tiraahdo, isinka Ilaahay saasa teleefonkaaga waa yaabasaaba, durugto durugto durugto, lacagta ugu soo dhece laba labada boqol, boqol boqolka waxaad ku heli Soomaaliya ku heli, qabiil waxba ku heli maysid. Caafimaad hadduu jira, caafimaad xildhibaanow oo caafimaad aa qabto, xildhibaanow, xildhibaanow, Ilaahay inuusan ku cadaabin. Baarlamaanka weli ma dhowa. Xildhibaanow, Ilaahay inuusan ku cadaabin, cadaab hana gelin. Haddaad ugu talo gasho dalkan inaad cadaab geliso, Wax tartama haddii la waayo, wax tartama haddii la waayo oo hal Xaashi laydii baa la yidhaha, xaashidan qofka aad sidaa madaxweyne ku noqonaya Farmaajo uu meesha ku jirin, gacmaha laagiyo baddan ku tuur lahaa. Maanaa aniga ma la cadaabaya? Maanaa ummad Soomaaliyeed gacanteeda dhibaato ku gelinaya? Xaanshida baddan ku tuuraya xaaskaa cun. Wararkayga si fiican u dhegeysa. Intaan hilib saaro oo dhiig ka buuxiyo, aan ku duuduubo, aan badda ku rida, so xaaska wax dhan baa afku gashto si aan loo helin. Ninka keliya ee dalkaani dadkaan ku aamini kara aniga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kale maya, mana yeelan. Shacabka Soomaaliyeed, maqal hadduu jiro maqal, dalkaa loo istaago. Maanta cadow waan leenahay. Qabiilka aan iska dayno, nijeclaysiga aan iska dayno. Cadow Kenya la yidhaahdo ee gabdhaheenni iyo carruurteennii duqaynaya ma dhicin. Dal yidhaahdo dalkaaga kama baxayo, dal yidhahdo war Kenya Kismaayo waxay ku joogtaa awood. Awoodayni aan iskaga dhicin lahayna Soomaaliya lugaha nugu dhegan. Soomaali ayaa waxay u leeyihiin annakaa daafacno, annaga iyo inta inoo joogaan. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa haddii Farmaajo uu soo noqdo, waa hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya iyo Shabaab iyo Imaaraad iyo mucaarad haddii la arko, naarta Allah geliye, naarta jab Allah igu siiyo. Waa dhaartay, waan hubaa, afka madaxweynahan ka haya, anaa la dhimanayo, Ilaahayna u sheegaya, afka madaxweynahan ka hayaa in Kenya iyo Imaaraad iyo Carab iyo tuugo iyo Shabaab inaysan noolaanayn. Dalkan shareecadii Islaamka lagu soo celinayo, shareecadii Islaamka in lagu dhaqi doono, madaxweyne Farmaajo afkiis ka haya. Anaa berita akhre la tegay. Miyaysan noo roonayn marka? Miyaysan noo ficnayn oo caafimaadkiina isku jirin? War hurdada ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war shacabka Soomaaliyeedow, waad aragteen. Intaan aniga waaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajoaan jecelahay, waaya kuwaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa ku qabiil yihiin? War warkayga dhegeyso. Waxaasoo dada ujeedi. Nabadii nolol ha loo kaco, nabadii nolol ha loo kaco. Maxay tahay? Aniga maa fanaanka sooqaad iri nabadii nolol ha loo kaco? Sooqaad maa iri fanaanka. Caafimaad inuu jiro. Etoobiya ku dar, Etoobiya ku dar. War dadkaan maqal ma jiro miya? War Etoobiya iyo Kenya weligay aamini ma aniga. Etoobiya weligay aamini ma, maxaa yeelay awoogayeeda iga ballamay. Etoobiyaan ku yidhi iyo Kenya iyo Carab oo dhan iyo Shabaab aniga agteeda waxay ka yihiin ay dhashay ka yihiin tugada tugada dhashay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cadowgana inay yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, maqal hadduu jiro maqal, intaan oo qofood oo nabadii noolaha loo kac qaadaya, animaa keensada meesha. Dhegeyso. Karukaca. Ha noolaado, ha noolaado dadka waxaasoo dhan. Marka qabiil miyaa? Qabiil aniga waabay aragteen, waaba inii sheeg inaan Maxamed Cabdullahi Jifran ku qabiilayn. Intaan oo fanaaniina oo shacaba, adeer, ninkaan Ilaahay subxaana qaadira noo soo diray, shacabkaana Ilaahay jeclaysiy. Waxaan kuu soo wadaa barnaamij aada u qurux badan, waxaan kuu soo wadaa barnaamij aada u qurux badan, asigu weyn maalmaha soo socda. Shacabka Soomaaliyeed qof walba oo jid maraya inaan weydiino cidda ay rabaan inay mar kale dalkaan ay hogaamiyan, insha Allah hadduu Ilahay rabo. Waxaan kuu soo wadaa hooyada masaakiinta ee laamiga fadhisa inaan idhaahno: "Maama, ii waran, seetaan fiican tahay, xaaladaada ii waran, maxaa haysaa? Haye, maxaad haysaa? Warkaa keen, meeqa carruur haysataa? Maxaad haysaa?" Inaan waraysataa ka qaadnaan idhaahno: "Haye, Dalkii dalka u duceeya, insha Allah wax waa helaysaa, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Yaa taageersantahay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo? Idinka ujeedo sabraysa oo wallahi sabrays, wallahi waa inin dhaartay inaan u sheegin inay tiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inay hebel kala sheegto, live ayaad u arkaysiin hadduu Ilah yihahdo, iyadoo muuqaala, iyadoo jarjaran, iyadoo laysku keenay, iyadoo aada u qurux badan aada la riyaaqi doontiin hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka inaan iraado shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, dalkan ha loo soo duceeyo, ducuu u baahan yahay. Waa ha ka hilmaamin, ilmaamada kuma jiro. Wiiga soo socda, wiigan ama wiiga kale, qur-aan akhriskii taageerayaasha nabadii nolol ee magaalada Muqdisho, in magaaladan iyo dalkan aan u duceyno oo hal mar qur-aan aan u akrino in madaxweyneheyna uu Ilaahay noo badbaadiyo, cadowgana uu ka qabto, dalkaana mar kale hogaamiyo. Qur-aan akhriskii ayaan diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hoolaha waa badan yihiin, na soo taageera. Xafladdii si fiican inoogu dhacday, aada u mahadsantihiin. Dadkii lacagaha ballan qaaday weli lacagta waa ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciddan baa lacag soo diraysa dhihi mayno, ma jirto, laakiin dadkii lacagaha ballan qaaday, maadaama xafladdii la dhigay oo annaka deynna laku leeyahay oo annaga xafladdii inaan qabsano ugu talagalnay, dadkii lacagaha noo ballan qaaday bisaan uga baahannahay. Intiina kale waa mahadsantihiin. Intiina taageertay aadaan uga mahad celinaya, intana na taageeri doontana aadaan uga mahad celin doona hadduu Ilah yidhahdo. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dhammaantiin I love you so much. Mar kale Aba Farmaajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.